Xisbiga Wadaniga Somaliland ayaa dhaliilay wasaaradda arrimaha gudaha qorshaha ay leerarka ugu sameyneyso dhabarka dambe ee cisbitaalka magaalada Hargeysa. Siduu warbixinta warkan inooga soo diray wariye Khadar Gureyte oo nooga soo warramay magaalada Hargeysa.
Xoghayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani, Mujaahid Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, ayaa si adag u dhaliilay biro ku shaqaynaya iftiinka qoraxda oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ka hirgeliyey waddada dabamarta cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu tilmaamay in samaynta biro dhaadh ku shaqaynaya iftiinka qoraxda ay marka hore ka habboon tahay in la hagaajiyo waxna laga qabto dayaca baahsan ee ka muuqda jidka dabamara cisbitaalka guud oo hadda ah meesha uu wasiir Waran Cadde ka sameeyey mashruuc iftiingelin ah oo uu ku xidhay qalabka soolarka oo ku shaqeeya iftiinka qoraxda. Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale ayaa hadalkan ka sheegay war-saxaafadeed kooban oo ay maanta soo saartay waaxda warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana uu sida oo kale uu ka hadlay jawaab ay madaxtooyadu ka bixisay war-saxaafadeed hore uga soo baxay xafiiskiisa.
Waa war-saxaafadeed ka soo baxay waaxda warfaafinta ee xisbiga Waddani. Marka hore abaal lama gadee aan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyo sidii quruxda badnayd ee ay war-saxaafadeedkaygii qaybo badan oo ka mid ah u soo xigteen, warbaahinta xukuumaddana uga sii daayeen. Mar labaadka aan hambalyeeyo injineerka saawiyadda saaray ee sida quruxda badan u dhidbay isuguna beegay biraha iftiinka qorraxda ku shaqeeya ee waddada cisbitaalka dabamarta lagu safay, inkasta oo aan jidkaa la dayactirin, habeenkiina siigadii qarsooneed muuqanayso. Waxaanse garan waayey warshaddan Waran Cadde ee biraha tamarta qorraxda iyo biraha tamarta qorraxda ee uu ku deeqay soo saartay iyo halka ay ku taal. Waxaan maqli jiray midi waa yaab, midna waa yaabka yaabkii. Annaguna waxaanu maanta leenahay midi waa quus, midna waa quusteed. Midi waa quus oo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxiisa iyo minjihiisaba Ilaahay ha raajiye, oo maaster ku sita dhaqaalaha 50 sannadoodna siyaasadda Soomaaliyeed ku soo jiray, ayaa garan waayey curayaasha sicir bararka. Midna waa quusta quusteedoo ku-xigeenkiisa Saylici iyo intii sicir bararkaba loo aanaynayay ayuu u diray. Waa quusta quusteed. Sicir bararkuse ma maanta ayuu bilaabmay? Miyaanay ummaddan tabaalaysani beryahaaba tawstiisa la tallaabsan lahayn? Mise xaal waa maba cuna hadhuurkee maxaa ay hafraysaan? Tii Markus maasada isa suran ay ka warisay. Sheekadii kiishka ku soo noqo waa murtidii iyo xikmaddii mufakir Cawaale Caynaan Diidan oo noolaa 1929 ilaa 2002dii. Ehlu xikam awdaliya oo ka sii booramaawiya ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu mudnaa ee raayal caamka samayn jiray. Hadalka ma saafi jirin, wuxuu ka hadli jiray tibaaxa sarbeeban oo sogordahan oo uu xoogaa saray si ay dadku u saaftaan. Sannadihii dulsaarka ahaa ee nidaamkii milatariga ayuu ka yaabay sicir bararkii dhacay iyo sidii ay noloshu cidhiidhiga u gashay. Beryahaas ayuu mufakar Cawaale Caynaan soo saaray aragtida kiishka. Wuxuu si sarbeeban u saray inuu jiro kiish weyn oo aan buuxsamayn oo afkiisu Boorama, Hargeysa, Berbera ama magaalooyinkii gobollada waqooyi yaallo, dabadiisuna Xamar taal. Xukuumadda sidii gorayada madaxa waxaan u sheegaynaa inaanay wax kale jirin oo aan ahayn kiishkaas Cawaale sheegayey oo maanta dabadiisii London taallo oo goorta uu buuxsamaa dheer tahay dhibna leedahay. Xukuumaddu haddii ay xal waara oo dhaba u doonayso arrintan sicir bararka, kiishkaas ha soo duuduubto, waxa ku jirana khasnada guud ha ku soo celiso. Miyaanu abwaankii Timacadde odhanin sida nimankan wada dhoofayeen dhidib ka ooleynin ama aanu dhalan bay arlada uga dhammaysteene Soomaalinimadii waxay dheegagay garay in Soomaalinimadii la iibsaday, laakiin intii waxa la siistu garan waayey. Annaguna waxaanu leenahay Soomaalinimadii waxay dhaafsadeen waan la dheegagay.
Khadar Gureyte, telefishinka SBC, magaalada Hargeysa.